Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada xalqadeena Buugmaal, Buugmaal Podcast, oo ah safar aqooneed aan ku eegeyno buugaagta ugu muhiimsan dunida ee nolosha malaayiin qof saameynta ku yeeshay, inaan u bedelno luqadeena afka Soomaaliga, innaga oo markaa kasoo xulanayna cashirada ugu muhiimsan weeyaan. Haddii ay tahay markaad kuugu weyso, saaxiib, insha Allah kanaalkeena kusoo biir. Haddii aad horay ugu jirtane, aad ayaad ugu mahadsan tahay safarkaada iyo la jirkaaga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad safarkan aad qeyb nooga sii ahaan doontid. Marka saaxiibayaal, insha Allah 5000 aan ku dhownahay. Marka qof kasta insha Allah waxaan ka codsanayaa ugu yaraan muuqaalka kusoo jiita, insha Allah hal qof gaarsii haddii Ilaah yidhaahdo. Buuggeenan maantay waxaan xooga ku saaraynaa buuggan loo yaqaano, podcastgeena maantay waxaan xooga ku saaraynaa buuggan loo yaqaano Deep Work, Shaqada Qotada Dheer. Buuggan waxaa qoray Cal Newport 2016-dii. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka, ilaa iyo 2 milyan oo buug ka badan ayaa buuggan laga iibsaday. Qoragan buugaag kala duwan buu qoray. Buuggiisii ugu horreeyey waxa uu qoray 2005-tii, wuxuuna ahaa buuggan loo yaqaano How to Win at College. 2010-kiina waxa uu soo saaray buugga leh oo loo yaqaano How to Be High School Superstar. 2012-diina waxa uu qoray buuggan loo yaqaano Good They Can't Ignore You. 2016-diina buuggan uu qoray hadda aan faaqidayno ee loo yaqaano Deep Work. Buuggii u dambeeyey ee uu qorayna waxa uu ahaa buuggii 2021-kii uu qorayey, oo asagana loo yaqaano A World Without Email. Qoraaga buugaagta uu qoray waxay xoogga saarayaan saddex qodob. Qodobka koowaad ee qoraaga inta badan uu ka hadlo waa waxbarashada, qaabka waxbarashada loo horumariyo, waxyaabaha la xiriira. Buugaagtii sidoo kale waxay xoogga saaraan horumarinta ama horumarka shaqada, sida qofku uu shaqadiisa u horumarin lahaa, shaqa wax soo saarla marka uu markaa u xooga uu ula imaan lahaa. Buugaagta uu qoray sidoo kale waxay xoogga saaraan maamulka waqtiga ama management time ayay xoogga saaraan. Buugganan Deep Work ee maanta aan ka soo qaadanay buugaagta qoraagan waxa uu diiradda saarayaa feejignaanta sare ee shaqada, si qofka uu ugu guuleysto xirfado adag waqti yar gudahooda. So haddii aad shaqo meel aad ka qabato, shaqadaasna aad jeclaan lahayd inay noqoto shaqo wax soo saar leh oo markaa aad wax soo saar yeelatid, buuggan talooyin dhanka shaqada ah ayuu bixinayaa. Waana buug runtii aada muhiim u ah, talooyin badan oo dhanka shaqada ahna la xidhiidha. Sidaa daraaddeeda waxaan rajeynayaa, saaxiib, talooyinka buuggan ka imaanaya ee aan isleeyahay saaxiibadaada noloshooda wax badan ayuu ka bedeli doonaa, inaad markaa aada adigana ka faa'iideysan doonto talooyinkaasna, insha Allah noloshaada ay bedeli doonaan. Waxaan soo qaadanayaa 25-ka cashir ee buuggan ku jira, aniga oo markaa ka soo qaadanaya cashirada ugu muhiimsan ee aan u arko in markaa asxaabta igu xiran ay markaa noloshooda bedeli karaan, markaa gaashaan iyo dhiirigelinna markaa u noqon karaya. Cashirka ugu horeeya ee qoraagu uu xoog ku saarayaa horta deep work waxa ay tahay. Deep work, buu leeyahay, waa xirfadda qarnigan 21aad. Waayo, buu ku leeyahay, dadku waxay ku mashquulsan yihiin qalalaaso xogeed. Qalalaaso xogeed, buu leeyahay, dadku media bay ku jiraan, xogo kala duwan bay markaa aasku niyadooda kusoo dhacaya, waxyaaba fara duwan bay daawanayaan. Waxyaabahaas bay waxay dadku ku mashquulsan yihiin. Waxyaabahaas, buu leeyahay, waxa ay sabab u noqdaan qofku in uu shaqadii uu ka noqon waayo qof wax soo saar leh. Sidaa daraaddeeda markaa buu deep work, buu leeyahay, ama in markaa xoogga shaqada la saaro, buu leeyahay, waa qarnigan xirfadda ugu muhiimsan. Sababtoo buu leeyahay, Qofka deep workerka ah ee shaqadiisa xoogga saara, buu ku leeyahay, ee markaa miidiyaha iyo xogaha faraha badan ee dhinacyadiisa markaa ku gadaaman ee markaa aan ku dhex milmaynin, buu leeyahay qoraagu, waxa uu helayaa, buu leeyahay, faa'iido weyn, wax soo saar weyn buu helayaa. Dadka kale, buu leeyahay, markaa wax buu dheeraanaya. Sidaa daraaddeeda markaa cashirka ugu horeeya aynu buuggan ka qaadanayna wax weeyaa sida deep worku qoraagu inoogu sharxaayo in qofka shaqadiisa diiradda saara, sida shaqadu markaa u qaban lahaa, u horumarin lahaa, u tayeyn lahaa, u fududayn lahaa. Qofka marka qaabka uu noqdo, dadka kale wax soo saar wuu ka dheeraadaa. Marka waa inaynu markaa shaqadiina diiradda saarnaa si aynu u noqono kuwa wax soo saar leh. Waa cashirka koowaad ee buuggeena ka baranayno. Cashirka labaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu waxa uu leeyahay waa inaad markaa aad ka fogaataa waxyaabaha shaqada kaa mashquuli kara, ama qoraagu waxa uu leeyahay shallow work waxa loo yaqaano shaqada. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha kaa mashquuli kara waxay keenayaan, buu leeyahay, ama ay dhaawacaysaa waxqabadkaada xirfadeed. Sidaa daraaddeeda marka markaad shaqo qabanaysid ee aad xoogga saarayso, waa in markaa waxyaabaha kaa hor imaanaya ee markaa dhibaato ku noqon kara shaqadaada inay wax soo saar yeelan weydo, buu ku leeyahay, waxyaabahaas aada uga dheeraaw oo ka taxadar. Cashirkeena saddexaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, deep worker, buu leeyahay, waxa uu sare u qaadaa, buu leeyahay, hal abuurka qofka. Marka uu shaqadiisa, buu leeyahay qoraagu, uu xoogga saaro oo markaa shaqadiisa marka uu ku ekaado oo uu ka fekero sidii shaqadan uu u noqon lahaa qof markaa wax soo saar leh, uu u noqon lahaa mid shaqada uu markaa bilaabayo ama uu gacanta kula jiro mid natiijo ka keena. Markii qofku uu sidaa noqdo, buu leeyahay, qofku waxa uu noqdaa qof wax soo saar leh. Sidaa daraaddeeda marka si aynu hal abuur u yeelano, buu leeyahay, aqoonteena marka ay u kobocdo, waa inaynu markaa shaqada aynu qabanayno diiradda aynu saarnaa oo aynu markaa deep worker ah, waa inaynu markaa sifada yeelanaa. Cashirkeena afraad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, haddii, buu leeyahay qoraagu, xirfadaha qarnigan ee aadka muhiimka u ah aad rabto inaad barato, sida AI oo kale ama artificial intelligence waxaa loo yaqaano ama programmingka markaad baranaysa, buu leeyahay, shaqooyinka noocaas ah ama xirfadaha noocaasa, buu yidhi, waxay u baahan yihiin deep work, inaad markaa diiradda saarto. Waayo, buu leeyahay, shaqooyinkani waa shaqooyin u baahan in dadaal fara badan la geliyo. Haddii marka shaqooyinka qarnigan, buu leeyahay, oo AI-ga iyo programmingku ay qeyb ka yihiin iyo kuwa kaleba, aad markaa deep work ahaa weysa, buu leeyahay, ama aad xoogga saari weysid, waxaa imaanaya, buu leeyahay, inaad ku guuldareysatid. Sidaa daraaddeeda marka xirfadaha qarnigan, buu leeyahay, waxay u baahan yihiin deep work, in diiradda la saaro si guul looga gaaro, buu leeyahay qoraaga. Cashirkeena shanaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu ku leeyahay waa inaad barataa waxa loo yaqaano feejignaanta shaqada, buu leeyahay, aad qabanayso. Haddii aad doonaysa, buu leeyahay, inay noqoto shaqo wax soo saar leh, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof feejigan. Waayo, buu leeyahay, mararka qaar shaqada adiga aad qabanaysid wax yar oo aad qalado ayaa waxaa macquul ah inay shaqadii oo dhan ay kaaga ciyaaraan. Sidaa daraaddeeda marka tallaabo kasta oo aad qaadayso oo dhanka shaqadaada, buu ku leeyahay, waa inaad markaa si feejignaan leh oo ka fiirsi leh inaad markaa u qaado naftaada bar. Cashirkan lixaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, samey, buu ku leeyahay qoraagu, jadwal go-an. Shaqo kastaba muhiima, buu ku leeyahay, waa inaad waqti u yeeshaa. Waqtigaasna, wuxuu leeyahay, waa inaad ku dhammaysaa. Waayo shaqooyinka muhiimka, buu leeyahay, haddii waqti la siin waayo waxay noqdaan ama isku bedelaan, buu leeyahay, shaqooyin aan muhiim ahayn. Sidaa daraaddeeda marka si shaqadaadu ay u noqota, buu leeyahay, mid wax soo saar leh, mid tayale si u noqoto, shaqo kastaba, wuxuu leeyahay, deadline u yeel, waqti go-an u sameey oo shaqadaa markaa aad ka bixaysid marka ama aad dhammaynaysid. Cashirkeena toddobaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu waxauna leeyahay ka fogaaw waxyaabaha kaa fogeeya feejignaanta. Feejignaanta iyo taxadirka dhanka shaqadaada, buu leeyahay, si aad u noqoto ama aad diiradda u saarto, waxaa imaan doonta, buu leeyahay, waxyaabo fara badan.
Oo inaad feejignaantii aad ku jirto kuu diidi doona. Sidaa daraaddeeda markaa ka fogaa, buu ku leeyahay, waxyaabaha kaa fogeynaya feejignaantaada dhanka shaqada, buu ku inaad noqoto qof wax soo saar leh oo dhankaa u feejigan oo shaqadiisa diiradda saaraya si aad u noqoto, buu ku leeyahay. Ka foga waxyaabaha sida miidiyahoo kale, aad iskaga ilaali, waayo waxyaabahaas, buu leeyahay, waxay kaa dhigayaan qof aan wax soo saar lahayn. Cashirkeena sideedaad ee markaa aan buuggeena ka baranayna wax weeyaan: nidaamka shaqadaada, buu leeyahay qoraagu, ha noqdo mid adag. Waxaa imaan doona, buu leeyahay, waxyaabo badan oo shaqadaada kaa carqaladayn doona. Waxaa imaan doona, buu leeyahay, xaalado badan oo kuu diidaya inaad wax soo saar aad yeelatid. Sidaa daraaddeeda nidaamkaada shaqada, buu ku leeyahay, waa inaad noqotaa mid adag oo bud iyo go'aan adag ku dhisan. Waayo, buu ku leeyahay, dadka inta badan go'aanada adag qaata, buu leeyahay, ee markaa nidaamyada adag sameeya, buu leeyahay, waa dad inta badan wax soo saar leh. Marka haddii aad labaclabac noqoto, buu ku leeyahay, ama qof markaa go'aan aan lahayn markaad noqoto, ama nidaam jilicsan markaad leedahay, buu leeyahay, wax soo saarkaada qofeed baa hoos u dhacaya. Marka waa inaad leedahay, buu leeyahay, nidaam adag oo markaa wax soo saar ama dhanka shaqadaada ah. Cashirka sagaalaad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan: qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu xooga saarno jidhiska maskaxeed ama wax uu yeerayo cognitive fitness. Wuxuu leeyahay marka waxyaabaha maskaxda la xiriira, inaad problem xalisid, inaad game maskaxda ciyaartid oo kale, waxyaabahaas, buu ku leeyahay, aad xooga u saar, waayo waxyaabahaas waxay dhisayaan oo ay kor u qaadayaan maskaxdaada qofeed. Marka jirdhiska maskaxdaada, buu ku leeyahay, aada ugu didaal. Cashirka 10aad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan: qoraagu wuxuu leeyahay la dagaalan caajiska iyo caqabadaha maskaxda. Laba qodob buu markaa xooga saarayaa. Qodobka koowaad, buu leeyahay, caajiska aada uu iskaga ilaali. Qof caajis badan inaad noqoto iska ilaali, buu ku leeyahay. Dad caajis badan inaad saaxiib ka dhigata iska ilaali, buu ku leeyahay. Bilcagsi, buu ku leeyahay, dad howlkar ah markaa saaxiib ka dhigo, adiguna qof howlkar ahoo markaa shaqo yaqaan ahoo shaqada xoogga saaraya, marka adiguna sifadaa yeela, buu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka fogaawa, buu ku leeyahay, lana la dagaalan waxyaabaha maskaxda caqabada ku ah, haddii ahaale dhafarta ha ahaato, cunto wanaagsan oo dhibaato kugu noqon karta ha ahaato. Marka iska ilaali, buu ku leeyahay, marka waxyaabaha caqabadaha maskaxda kaaga imaan kara, buu ku leeyahay, si aad u noqoto marka qof wax soo saar leh. Cashirka 11aad ee buuggeena ka baranayna wax weeyaan: qorshee, buu ku leeyahay, waqtigaada internetka. Qoraag wuxuu leeyahay qodobka inta ugu badan dadka u diida inay wax soo saar ay wanaagsan markaa inay noqdaan ama wax soo saaryaal wanaagsan, buu leeyahay, dadku inay noqdaan, internetku caqabad buu ku yahay. Sababtooba, buu ku leeyahay, internetka meeshii la rabay inay faa'iido ay u isticmaalaan uma isticmaalaan. Sidaa daraaddeeda marka si aad u noqoto, buu ku leeyahay, qof wax soo saar leh, marka internetka waqtigaa isticmaalaysa xadid, buu ku leeyahay. Waqti go'aan sii, waqtigaas go'aanne inta laga gaara, buu ku leeyahay, shaqadaada diiradda saar. Mararka qaar bay waxaa dhacaysa qof inuu shaqadii imaado oo shaqadii uu qabanayo, laakiin, buu ku leeyahay, dhinacna teleefonkiibaa ka yaalla, dhinacna laptopkiibaa ka yaalla. Maskaxdiisa, buu ku leeyahay, miidiyahaas baa dhibaatooyin ama xogo fara badan baa markaa ka imaana uusan jeclaanaynin. Taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa, buu ku leeyahay, wax soo saarkiisii. Marka waqtigaa internet, buu ku leeyahay, xadid si aad u noqoto qof wax soo saar leh. Cashirka 12aad ee buuggeen aan ka baranayna wax weeyaan: shaqo walba, buu ku leeyahay qoraagu, waqti u qorshee. Waqti u qorshee, buu ku leeyahay. Shaqooyinka aad qabanayso oo dhan ha isku wada furin. Shaqo kasta, buu ku leeyahay, waqti gaara u yeel, waqtigeedana ku dhammay. Haddii marka, buu ku leeyahay qoraagu, aad shaqo walba aad waqti u samayn weyso, isku dhexyaac nidaam ahaan ayaa markaa kugu imaanaya. Marka si markaa qof wax soo saar leh aad u noqoto, buu leeyahay, waa inaad markaa xoogga saartaa in shaqooyinka marka aad qabanayso ay markaa ku noqdaan kuwo waqti markaa leh oo jadwalaysan. Cashirka 13aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan: qoraagu wuxuu ku leeyahay xadid iimaylka iyo fariimaha ay dadku ay kugu mashquulinayaan. Markaa shaqaynaysa, buu ku leeyahay, ee shaqadaada aad diiradda saaraysid, waxaa jiri doona, buu ku leeyahay, dad fariimo aan wax macno ah ku.
Kuugu fadhin kula soo wadaagi doona. Sidaa daraaddeeda buu leeyahay, dadka iska xadid buu ku leeyahay fariimaha dadkaaga imaanaya, si aysan markaa aysan kaaga mashquulinin shaqadii oo aadan markaa u noqonin qof markaa wax soo saar leh. Cashirka 14aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, wuxuu ku leeyahay qoraagu: jooji caadooyinka yaryar ee maskaxda dila. Haddii ahaan lahayd, buu leeyahay, inaad miidiyaha isticmaashid, hadday ahaan lahayd inaad dhafartid, buu leeyahay, haddii ahaan lahayd inaad darooga iyo wax isticmaashid, buu ku leeyahay, dhammaan waxyaabaha dilaya, buu ku leeyahay, maskaxdaada aada uga fogow, waayo meesha wax soo saarku ka imaada, buu ku leeyahay, waa maskaxda. Haddii maskaxda dhibaata ay soo gaartani, waxaa imaanaya bilaa wax soo saar inaad noqotid. Marka si aad u noqoto qof wax soo saar badan, waa inaad markaa waxyaabaha maskaxdaada dhaawici kara gebi ahaanba iskaga dheeraaw. Cashirka 15aad ee buuggeena ka baranayna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa waqtigeena nasashada inaan si caqli ah aan u isticmaalno. Waqtiga nasashaduu leeyahay waa waqtiga inta badan ay dadku dayacaan oo aysan qorsheynin, waana waqti aada muhiima, buu leeyahay, oo qofku energy iyo wax soo saar uu markaa ka samayn karo. Sidaa daraaddeeda marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa waqtiyadeena nasashada inaan u samayno ama aan u isticmaalno ama aan u dejinobu si markaa caqli ay ku dheehan tahay, si ay u noqoto markaa kuwa aan ku dheefno. Cashirkana 16aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay haddii aad noqoto qof shaqadiisa diiradda saaraya, waxaad noqon doontaa, buu ku leeyahay, qof wax soo saarkiisa labalaabi kara. Waayo, buu ku leeyahay, haddii tusaaloo kale waqtigaada meeshii 8 saacadood shaqa aad u qaban lahayd, haddii aad soo yaraysa, buu ku leeyahay, oo 4 saac tusaaloo kale aad ka dhigto, waxaa imaanaya, buu leeyahay, qof markaa wax soo saar inaad noqoto. Marka wuxuu nagula talinayaa markaa inaynu markaa wax soo saarkeena aan labalaabno, inaga oo markaa shaqooyinkeena diiradda saarayna, shaqo kastana waqti cayiman oo wanaagsan u samaynayna. Waqtigii markaa aad waa inaan u ilaalinaa, buu leeyahay iyadana. Cashirka 17aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, wuxuu leeyahay qoraagu feejignaanta, buu ku leeyahay, waxa ay keentaa kalsooni. Qofka inuu noqdo qof feejigan oo dhanka shaqadiisa, dhanka shakhsiyadiisa iyo horumarkiisa, buu ku leeyahay, aad u ilaalinaya ee feejigan, buu ku leeyahay, waxay keenaysaa qof kalsoonida marka inuu noqdo. Waayo, buu ku leeyahay, wax soo saarkii qofka kordhaya. Damo wax soo saarkii qofka uu kordhane, waa markaa kalsoonida qofka ayaa kordhaysa, buu leeyahay. Cashirka 18aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraag wuxuu nagula talinayaa inaan isticmaalno feker maskaxeed shaqada ka hor. Halkaa wuxuu kala jeedaa qoraagu marka shaqo walbaba wuxuu ku leeyahay intaadan bilaabinin ka hor ka feker qaabka shaqada u bilaabi lahayd, qaabka shaqada u gebagabayn lahayd, xeeladaha shaqada aad u qaban lahayd, qaabka shaqada markay u noqon lahayd shaqo natiijadu ay wacan tahay. Yani isticmaal, buu ku leeyahay, mental rehearsal isticmaal, buu ku leeyahay, marka feker maskaxeed shaqada intaada bilaabanin ka hor. Waxyaabaha keena, buu ku leeyahay, dadku inay markaa wax soo saar la-aan ay noqdaan waa in marka ay shaqada bilaabayaan aysan yani bilaa qorshe ku galaan, buu leeyahay. Ayagoo aan fikirin oo shaqadii ay maskaxiyan aan u fikirin, buu leeyahay, ayay bilaabayaan. Taasina waxay ku kaliftaa, buu leeyahay, in markaa wax soo saar la-aan ay noqdaan. Kaaga sii daran, buu leeyahay, haddana dadkaasi shaqada way ku caajisaan oo way ku xumaadaanba oo ama yani way ku xanuunsadaan, yani way ku xanuunsadaan buu kala jeedaa halkan, wayna ku xanuunsadaan, buu leeyahay, markaa shaqada. Cashirkeena 19aad ee buuggeena ka baranayna wax weeyaan, wuxuu leeyahay la xisaabtan shaqadaada. Shaqada aad qabanaysa, buu ku leeyahay, la xisaabtan si aad u noqoto qof wax soo saar badan. Jadwal baad dejisay, shaqadii waad qorshaysay, la xisaabtan, buu ku leeyahay, shaqadaada. Yacni isweydii: shaqadii ma qabatay? Haddii aad qabatay, maxaa iga saacday shaqada inaan qabto? Waxyaabaha isweydiiya, buu ku leeyahay. Shaqada haddii aad qaban weysana, isweydiiya, buu ku leeyahay, maxaan shaqada u qaban waayey? Maxay tahay waxyaabaha igu kalifay shaqadii aan qorsheeyey inaan qaban waayo? Yacni guud ahaan, buu ku leeyahay, shaqadaada la xisaabtan si aad u noqoto, buu ku leeyahay, qof wax soo saar leh. Cashirkeena 20aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu halkan wuxuu nagu dhiirigelinayaa dareenkaada, buu ku leeyahay, waa hantida ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Dareenkaa ilaali, buu ku leeyahay.
Dareenkaada aada u ilaali. Waxyaabaha dhaawici kara, erya ha ahaato, muuqaala ha ahaato, qoraala ha ahaato, codod ha ahaato, yacni dareenkaada ilaali buu ku leeyahay. Waayo buu ku leeyahay, qof kasta oo dareenkiisa ilaaliya waa qof kasta oo wax soo saar badan. Qof kastoo dareenkiisa aan ilaalin buu ku leeyahay waa qof kasta oo bilaa wax soo saar noqdo mustaqbalka. Sidaa daraaddeeda marka dareenkaada buu ku leeyahay waa waxa ugu muhiimsan ee aad haysato ee aad uga taxadar. Cashirka 21aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, maskaxda buu leeyahay waxay u baahan tahay kelinimo si aad u noqoto buu ku leeyahay qof wax soo saar leh. Waa inaad mararka qaar aad kelinimo aad samaysaa buu ku leeyahay, oo inta kaligaa meel tagtid aad naftaada qiimeyn ku samaysaa, wax soo saarka shaqadaada aad qiimeyn ku samaysaa. Waayo qofka marka uu keli noqdo buu ku leeyahay, yacni fikrado fara badan baa qofka niyadiisa kusoo dhaca, qorshayaal fiican buu dejiyaa qofka. Marka sidaa daraaddeeda marka waqtiyada qaar buu yidhi dadka ka dhex bax oo kaliyaa meel tag, naftaadana markaa dib u qorshay, dib su-aala badan isku weydiiy, naftaada qiimay buu ku leeyahay. Marka Cali bin Abi Daalibna waa asigii odhanayay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu", war naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Marka qodobkaas waa qodob aada muhiim u ah saaxiibayaal, waa idinku dhiirigelinaya. Cashirka 22aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, jirdhiska buu ku leeyahay waxa uu kobciyaa feejignaanta. Qoraa wuxuu leeyahay markasta aad jirkaa dhista buu ku leeyahay waa mar kasta oo nafsad ahaan feejignaan yacni aad gelaysad buu ku leeyahay. Hormoonadaada iyo caafimaadkaada baa kordhaya. Damo hormoonada iyo caafimaadkaada wanaagsan buu leeyahay kor u kacaane, maskaxiyan waxaad noqon doontaa buu ku leeyahay qof feejignaanta aada ugu wanaagsan oo wixii markaa diiradda uu saaraya ama markaa ka mashquulin buu awood shakhsiyaed baad yeelanaysaa buu ku leeyahay ee jirkaada dhis. Cashirka 23aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, wuxuu leeyahay qoraagu shaqada qotada dheer waa mid adag. Deep work waxa loo yaqaano buu leeyahay wax yar maaha. Sidaa daraaddeeda markaa naftaada tababar buu ku leeyahay. Waxaan ku tababartaa inaad noqoto qof wax soo saar leh. Waxaad ku tababartaa buu ku leeyahay in shaqo walba aad qabanayso si qoto dheer shaqada markaa inaad u gudagashid oo ay daacad ka ahaato buu ku leeyahay. Marka bilowga buu ku leeyahay way ku adkaan doontaa inaad nidaamkan barato, laakiin haddii aad muddo aad ku jirta buu ku leeyahay, hal bil ama 2 bilood ama 3 bilood buu ku leeyahay haddaad ku jirta buu ku leeyahay, ugu dambeyn caadi kuu noqon doontaa. Marka faham buu ku leeyahay qodobkaas si aad u noqoto markaa in nin markaa ama qof wax soo saar leh. Cashirkeena 24aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu wuxuu leeyahay yaree waqtiga fadhiga. Waqtiga fadhi buu ku leeyahay aada u yareyso. Dadka buu ku leeyahay mararka qaar waqtiyo fara badan bay meel ku qaataan buu leeyahay ayadoo shaqa u taalo. Sidaa daraaddeeda markaa qof shaqo yaqaan noqo buu ku leeyahay. Intii aad meel iska fadhiisan lahayd oo waxyaabo aan noloshaada macno ku samaynaynin aad waqtigaada energy ay ku khasaarin lahayd buu ku leeyahay, waxaad noqotaa qof shaqo yaqaan ah oo fadhiga badan iska daay buu ku leeyahay. Cashirkeena 25aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, qoraagu halkan qodob muhiima buu ku xusaya. Wuxuu leeyahay learning quickly is a super power. Shaqo buu ku leeyahay markaad qabanaysid inaad baratid buu ku leeyahay shaqooyinka aad qabanayso si deg deg ah, inaad shaqo walba uga dhex baxda buu ku leeyahay super power waay, waa awood, weliba awood aad u sareysa buu ku leeyahay. Dadka qaar buu ku leeyahay shaqay wada qabanayaan, shaqada ay wada qabanayaan buu leeyahay meesha la isku dhaafa buu ku leeyahay waa in shaqadii waktigii loo qabtay ka hor qofka dhameeya, qofkaas baa wuxuu ku leeyahay kaalinta kuwaad gelaya. Marka waa inaad barataa buu ku leeyahay shaqooyinka noloshaada aad qabanaysid sidii aad shaqada waqti loogu talagalay waqti ka horeeya waa inaad dhamayn kartaa buu ku leeyahay, adigoo isticmaalaya xeelado adiga kuu gaar ah. Marka naftaada bar buu ku leeyahay learning quickly, deg deg inaad wax kasta ku qaban kartid buu ku leeyahay naftaada bar. Waayo waxyaabahaas buu ku leeyahay waa waxyaabaha naftaada kaa horumarinaya dadka kale. Marka qodobkaasna wuu kusoo gabagabeynayaa podcastkeeni saaxiibayaal maanta. Insha Allah waxaan rajeynayaa talooyinkaas inaad wax badan ka faa'iidi doontid insha Allah. Safarkeena waan kugu soo dhaweynayaa saaxiibayaal. Haddii halkan la soo gaartay, waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu muhiim ku yahay. Xalqadeenaan insha Allah halkaas kusoo gabagabeynaya. Guuleysta dhammaantiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.